Galabta waxaan joognaa xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud taa raacsan Machadka Caafimaadka Qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka. Saakana sidoo kale waxaan joognay shir uu shir guddoominaya ra-isul wasaare ku-xigeenka oo lagu qabtay xarunta gurmudka qaran ee degdega ah. Marka dadweynaha waxaan rabaa inaan u bayaamiyo, u iftiimiyo terminologieska qaar, erebixinada qaar oo ay isku khaldaan. Xarunta gurmudka qaran ee degdega ah oo loo yaqaano National Emergency Operation Center waa xarun gurmud qaran oo loogu talagalay wax kasta oo musiibo qaran oo dhacda inay ka jawaabto. Haddii maxay ahayd meelaha laga abaabulo, lasaga dubarido ka jawaabidda musiibooyinka iyo howlaha maaragtay degdega ahee dalka ka dhaca lasaga dubarido. Xaruntaasi hadda waxa ay raacsan tahay hay'adda SODMA ayaa maamusho. Saaki ayaa shir aan ku qabanay oo ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka uuna shir guddoominayay. Xaruntan hadda aan joogno waa xarunta howlaha degdega ah ee caafimaadka guud. Wax kasta oo caafimaadka dadweynaha ah ee deg deg ah oo emergency ah in ay ka jawaabto, coordinate garayso, isku dubarido ayaa loogu talagalay. Marka waxaan arkayay dad badan oo isku qaldaya maxay ahayd xarig jarkii xaruntan iyo maaragtay dhagax dhigeedii iyo xarig jarkii maaragtay xaruntaasi iyo dhagax dhigeedii isku qaldayo. Marka dalkeena horey u socdaa, kaabayaashiisii iyo infrastructurekii iyo systemkii caafimaadka iyo systemkii dowladnimo dib uu usoo laabanhayaa. Maalin walba wax baa la bilaabaya, waxna waa la dhamaystiraya, xillina wax way bilowdaan, xillina way dhamaadaan. Sidaa ognahay, xaruntaani howlgallada degdega ah ee caafimaadka dadweynaha ama caafimaadka guud waxaa laga hirgeliyey heer qaran, isbitaalka Martina dhexdiisa laga hirgeliyey. Sidoo kalena maamul goboleedyada oo dhanna waa laga hirgeliyey. Maamul goboleed walba xarun noocaas ah oo loo yaqaano Public Health Emergency Operation Center ayaa ka furan oo howlaha caafimaadka deg dega inay ka jawaabaan loogu talagalay. Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale laga hirgeliyey oo maaragtay sidoo kale ay ka dhisan tahay. Tan hadda aan joognan waa midda national level, heer qaran, oo raacsan Machadka Caafimaadka Qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya. Maadaama marka ay xaruntani waxay howlaha caafimaadka inay ka jawaabto ee deg dega ah ay u egman tahay, waxaan rabaa marka inaan halkan aan kusoo bandhigno waxyeeladii maaragtay musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido ay geysatay. Aan rabaa dadweynaha xogtii ugu dambeysay oo maaragtay si daqiiq ah loo soo aruuriyey inaan dadka la wadaago ayaan doonayaa. Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU na aan ku jirin laakiin la jiifiyey isbitaallada oo hadda jiifto waktigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37. Inta hadda isbitaallada ku baaqiga ahna 64 oo bukaan jiif caadi ah iyo 11 ICU da ku jira. 137na guryahooda ayay aadeen. Maxay ahayd marka warbixinta u dambeysay ee maaragtay ay soo aruuriyeen xarunta gurmud howlaha deg dega ah ee caafimaadka dadweynaha ee shaqaalahooda maanta isbitaallada oo dhan ka howlgalayay ay soo aruuriyeen waa intaas. Wixii kale ee faahfaahin ah ama dhibaato ah Ilahay hanaga hay eena soo gaarana, tiimka mar walba ayna soo update garayn doonaan oo aynoo soo gudbin doonaan. Waxaan farayaa kaabayaashii oo dhan iyo wax kasta oo loo baahnaa si aan uga jawaabno musiibooyinka dhaca waan haysanaa. Xarumihii gurmudka heer qaran iyo middan caafimaadka u gooniga iyo midda heer qaranba waynoo dhisan yihiin. Waxaan haysanaa ambalaasyadii aan ugu jawaabi lahayn ayaanu haynaa. Waxaan amrayaa shaqaalaha wasaaradda iyo machadka caafimaadka qaybaha emergencyga khuseeyo iyo ka howlgalayaasha xaruntan, waxaan farayaa In ay ka faa'iidaystaan imkaaniyaadkaas iyo infrastructurekaas aan haysano, howlaha noocan oo kale markay dhacaanna si deg deg ah ay ugu jawaabaan, si maaragtay dhibaatada intii la yareyn karo loo yareeyo ay ugu jawaabaan. Marka agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee machadka caafimaadka qarankana ayagana waa dhinacyadeeda ay taagan yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay la xisaabtami doonaan oo arrintaasi ay si dhow ula socon doonaan fulinteeda ayaan rajaynayaa. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa kooxaha ka jawaabidda deg dega inay sameeyaan loogu talagalay waa tababaran yihiin, shaqaalo badan oo gurmud deg deg inay sameeyaan loo tababaray ayaa joogo. Ayagana waxaa la rabaa in la howlgeliyo oo laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa noogala cudur daari maayo wixii hadda ka dambeeya shacabkeenna markii dhibaato tan oo kale ay soo gudboonaato in jawaabtii ay waayeen la bixin waayo, noogala cudur daari maayo, waayo wax kasta oo imkaaniyaad ah hadda waanu haysanaa, haddii ay ahaan lahayd mid maaragtay bini aadan iyo haddii ay ahaan lahayd mid material ah, haddii ay ahaan lahayd intaba waan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, si fiicanna aan u manage garayno ayaan doonaynaa. Maxay ahayd dhibaatadan oo kale Ilahay noguma soo celiyo. Intay dhimatayna Ilaahay naxariis janno ha siiyo, inta dhaawac ahna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bashaaraynaynaa in maaragtay muxuu ahaa diyaar aan u nahay in arrimahan laga jawaabo, wixii hadda ka dambeeyana waajibaadka mas-uuliyaddooda ay qaataan cidda ay khuseeyaan. Aad u mahadsantihiin.